Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadii 12aad. Qisadan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray min xadiidi Caaishata radia allahu canhu ardaaha. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, faa'iidii iyo fadliga ay leedahay suuradda Qul Huwala loo yaqaano. Waa suurad aada u gaaban, aadna u qiimo badan wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu diray ciidan ayuu diray, ama jeish ama siriya si loo yaqaano ayuu diray, say usoo dagaalamaan. Kadib wuxuu madax uga dhigay nin saxaabada ka mid ayaa madax ugu dhigay oo amiir inuu u noqdo ciidanka ayuuna ku daray. Ciidankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu diray, ninkiina amiir ugu dhigay, mar walba ay salaad qabatay ninkii ayuu imaam ayuu u noqon jiray. Saxaabada uu la jiray oo amiir uu ahaa ama jeeshka amiir uu ahaa ayuu tuji jiray. Mar walba uu salaad uu tujiyo ama suurad uu akhriyo, wuxuu ku khatami jiray Qul huwa allahu axad. Mar walba aayad uu akhriyo ama suurad uu akhriyo uu salaad uu tujinayo, Qul huwa allahu axad ayuu ku gabagabeyn jiray. Saxaabadii ama jeeshkii markay soo noqdeen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay usoo noqdeen bay u sheegeen. Wuxuu ku: "Rasuulka Ilaahi, oo ninkan aad nagu dartay, amiir aad nooga dhigtay, markuu salaada uuna tujinayo, mar walba suurad uu akhriya ama aayad uu akhriya, wuxuu ku gebagabeeya Qul huwa allahu axad ayuu akhriyaa gadaasheed." Kadib Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Soo weydiiye bal muxuu u sameynaya arrintaas ninkan, soo weydiiyo sababtuu u sameynaya maxay tahay oo mar walba suurad uu akhriyay oo qul huwala ugu gebagabaynayo." Ninkii waa loo tagay, waxaa lagu yidhi: "De maxaad u sameynaysaa?" Su-aashii ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi ninkii: "Suuradda Qul huwallah waxay ka hadlaysaa Ilaahay sifaadkiisa ay ka hadlaysaa, Ilaahay sifaadkiisa ay ka hadlaysaa, anigana waan jeclahay oo maadaama Ilaahay sifaadkiisa ay ka hadlayso." Nabigaa kadib loo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ninka waxaa u sheegtay Ilaahay ayaa ku jeclaada u sheegdheh, maadaama suurad Ilaahay sifaadkiisa ay ka hadlaysa aad jeceshahayba, Ilaahay ayaa ku jeclaaday haloo sheegay." Ninkan Ilaahay jecelkiisa wuxuu ka helay waxay tahay hal suurad Qur-aan uu jeclaado oo Ilahay sifaadka ka hadlaysa oo Suurat Alikhlaas loo yaqaan ama Suurat Qul huwallahu axad wey. Marka waxay ku tusinaysaa qisadan Suurat Alikhlaas fadliga ay leedahay, oo waxaa laga helaa qofkii jeclaado wuxuu ka helayaa Ilaahay jeceylkiisa ayuu ka helayaa. Ilaahay ay jeclaanay, Ilahay hadduu ku jeclaana dee wax loo dhigo ma lahan. Marka aan ku dadaalna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.